Yurub maantay waxay sameysay waxaqa ninkii Haaland ahay horta wixii dhan waa isku darsadayba. Guardiola macalinka ugu fiican macalimiinta inuu yahay shaki ma ku jirin, haddana waaba sii caddaatayba. Adiga haddaad dood ka qabteen hadday ku jirtaa. Yurub qaladaad geli jirtay sanadka inay saxda u malaysaa qaladaadii geli jirtay 2010-kii dib yar wax yar haddaan xasuusiyo. World Cup waxaa qaaday Iniesta iyo waddanka Spain. Champions League iyo wixii dhan waxaa isku darsatay Inter oo hogaami u ahay Sneijder iyo Milito iyo qof. Interna lama siin, Iniestana lama siin oo qaranka Spain ahay. Messi ku dhejiyeen bilada. Mar waxaa la siinayay mar qof 100 mar qaladaad badan iska dhici jiray. Waa xataa Henry oo leh ida Ronaldinho la siiyey. Henry oo dhaliyey baalka isha goolal ugu yaraan aan u malaynayo. Marka waxay ahayd 2005-tii, 2000 ay ahayd 4-5. Henry oo kacsan oo 30 gool ugu yaraan dhaliyey goolasha, Ronaldinho dhaliyey 16 gool aa la siiyey. Henry waa la xasday. Yurub qaladaad badanaa ka dhici jiray, qaladaad badan. Ronaldinho in la siiya ani waa rabay, ani Ronaldinho taageero, Ronaldinho ahay shaacirada, laakiin marka xaq loo fiiriyo ninka ambitikii wixii isku darsaday, jajabsaday, gool dhalin, goolasha goolal badan dhaliyo. Ronaldinho goolal badan ma dhali karin, waa loo camiray. Messi iyo Ronaldo marar badan ay lahayn alisi, maruu Ribery leeyahay, maruu kan leeyahay, maruu Lewandowski leeyahay, maruu uu leeyahay Iniesta. Maantay Yurubtii waagaas Yurubta waxay ahayd laaluushka iyo musuq maasuqa iyo qurunka ahayd. Hadda niman waxaa imaaday u diyaarsan inay kala tuuraan boosh. Mid wadamada Slovenia muu dhashay baahan iyo Estonia muu dhashay maaqaani yaa leh ninkaas yuu dhashay Noro Bruni mataqaan naga dhaaf may asaa le siiya, waa la siina. Haaland laacibka Yurub ugu fiican inuu qaato wax saxa ay ahayd. Champions League Yurubaa laga dheelaa, Super Cupkan Yurubna oo kooxda Champions soo qaatay, kooxda Europa League soo qaatay ay saa qaaday. Gudihiina wuxuu ka sameeyey waa aragteenba, horyaalkii iyo FA kii isku darsaday qab. Haaland is not easy. Man City sanadka hore semifinal iyadoo joogtay wax tari leedahay, semifinal imaat wax waa tari weyse. Sanadka hadda saa imaaday, Haalanaa joogo sida loo dhaa looga baqay, Haalanaa joogo, Haalanaa joogo. Dad badanaa waxay aaminsanayeen Messi in la siinayo. Messi oo Yurub maxaa ka qabatay? Paris ayag, Paris horyaal weligeeda iska qaadan jirtay, Paris weligeeda meesha iska daldali jirtay. Championka marka imaata maxaa ahayd? Maxaa ka ahayd? Maalin walba Kumaana ireeb maa taagnaani, Kumaana ireeb, Bayern hal otareetega dhalis, Bayern asan maa taagnaani. Messi asaga laftigiisa aqligiisu qabaa kubadda ma qaata haa ama wax nii tari waa may macasalaam idhaafoo laleeyahay dhibinina. Maraykankaga iska galaa, wuu iska galaa qaraf Maraykanka u gala. Haaland wuxuu dhan uu qaatay laacibkii daraad wuxuu habeen hore wuxuu qaatay laacibkii ugu fiicnaa Premier League gudaha, wuxuu qaatay laacibkii isha gool dhalintii 53 kulna waxaa lalooyaa 52 gool kaasi yaa hor istaagayo. Haddana wuxuu qaatay laacibkii Yurub. Haaland iyo taageerayaasha Man City waxaan waa u qalantay, waxa shaqaysataan waa hambalyaan leeyahay. Warkeenu igu daalina gabar yaroo Isbaanishana Barcelona kafe usiisay, Spain kafe usiisay, Arsenal Ingiriiska ka kala xoogtay, ayadana waa lagu dhejiyey, dhabaa lagu siiyey, way qaadatay. Guardiola macalinka ugu fiicnaay. Guardiola nin sahlan maaha. Barcelona la shiday, Bayern Munich la shiday, intaa la shiday, Rodri asaana baray, Busquets asaana baray, Foden balaayada asaana baray, Bedraha aragtano shaydaanka asaana baray. Guardiola nin basadhalo, nin banaankiisa ku dhacwa wax laga qaban kara male. Dood ama doodin aday ku jirtaa. War wax yaroo kaftana kusoo gabagabeeyay videogeyga, wax yar oo kaftana. Liverpool iyo Chelsea, kooxda Ronaldo u dheelaya Al Nasri ahayd iyo kooxda Messi u dheelayay oo Inter Miami ahayd, kooba waxa lagu qabaa la Uruguay. Markay arkay Arsenal iyo Manchester championka dheelaya, qaraara championka isku aadkiisa la sameeyey. Liverpool ma rabni, Europa League ma rabni. War walinba Europa League dheeli jirteen 2005-tii wixii ka dambeeyay la inta soo aadeen, 2003-dii, 2001-dii waxa ka qaraabanayseen Manchester iyo Barcelona rigoore ka dhalayseen, xaggaasay ka qaraabayseen. Liverpool naga dhaafa, waagii hore waxa samaysateen maahane, halaan dambe oo Maxamed Saalax nagu wareereyseen. Liverpool iyo Inter Miami iyo Al Nasri kooba waxa lagu qabaa Uruguay iyo Chelsea. Taageerayaasha waxaa leeyahay kanalo Altifi, Altif, Altif Allah. Cunugaa darku hadda oo caadi anaa subscribe u dhahay. Altif Allah, Ismaaciil Altif Allah waa u saaray. Soo dhawaadaan leeyahay taageerayaasha Chelsea, Liverpool iyo Al Nasri iyo Ronaldo waxa la socday, wax Messi la socdo, halkaas fiirsada. Uruguay lagu qabana Uruguay.